Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan qac ka siinayna runtii oo ay qayb ka yihiin arrimaha Cristiano Ronaldo. Yaa marka kan Ronaldo si mar kastaba meel ay u tagayeen oo wakiilka Ronaldo Ronaldaba ay meel kasta u wacayeen, telefoonka meel kasta wacay oo wacay oo wacay. Markaan telefoonka Ronaldo meeshu wacay arki lahayd, yaa waree Ronaldo waa ka caddahay, ka war waree odagu marada ha loo celiyo. Yaa odagii Manchester si ugu baxsan lahaa darteed telefoonkiisa meeshuu ka dhacay baan arkaye, odagu waa ka caddahay. Waxaan eegi doonaa xaaladda Community Shieldiga, Manchester City vs Liverpool. Waxaan eegi doonaa Barca iyo Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka horgu jiray, share-ta iyo like-tan isku diraa saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Warwan islaamaya asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu qac ka siinaynaa. Wararka ugu waaweyn waqtiga kan ciyaaru waxaa ka mid ah Barcelona waxay dhamaystirtay ugu dambeyntii la wareegidda Jules Kounde. Waa rasmi, waa serious. Bogora Barca ayaa lagu xaqiijiyay midda, waa isku soo dhamaaday arrinka Kounde. Kounde waa dhow yahay iyo heshiisa lala gaaray iyo waa la isku haystaa ma jirto. Jules waa Barcelona, weliba fanaanada kooxda Barcelona loo geliyay. Mala waxaan istiri markay ku dhawaaqayeenba horaa fanaanada looga sii geliyeyba. Marka waxaan isiri waxaan waa ku xumaysa Chelsea lagu xumeynayo, ilaan Chelsea iyaga ayaa macaaday oo baryahan ku dhex macaaday. Waxay ilaa amriga Chelsea kusoo aaday xilli Barca kacstay kusoo aaday. Ya Barcaas dadka uma dulmin badnayn. Ya season Barcelona iska kacsatay Chelsea kusoo aaday, Chelsea weerar baa lagu hayaa oo Kounde wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa weeyaan sanadkan waa sanad Barcelona runtii ay aad iyo aad u kacsan tahay runtii oo ay ciyaartoy weyn la wareegayaan. Marka Kounde oo Barca yimaaday, waana sanadkii Barca lahaa lacag ma haysato. Bal fiiri, Kayse keysteen, Kounde keysteen, Azpilicueta keysteen, Rafinha keysteen, Christensen bay keysteen, weli yaa isgaari bay leeyihin. Wax badan baan doonaynaa. Anigu sanadkan Barca waa ka yaabanahay. Waxaan reer Barcelona seasonkii lasoo dhaafay xoogaa yar ciil bay la maqnaayeen, ciyaaruhu qaar daawo waayeen oo anigiina mataqaana kusii kacayo, ilmo yar ay soo keeneen kuma maadsaday. Laakiin seasonkan magacyo weyn baan tirinaya, anu saasaan rabaa. Maxaa nimanan waaweyn baan ka hadlayaa, anan Baldi iyo imaan tiri karaa. Marka aniga Baldi iyo muxuu ahaa Desti waxaas iyo maxaa la yidhahayay Cabdisamad iyo adi meesha waa la badan Yusuf iyo wax badan baa meesha ilma isdaba orday caleyh. Laakiin sanadka kan magacyo waaweyn ayaa la tirin doonaa. Marka Barcelona seasonkiiba la dhahayay ciyaartoy badan ma qaadan karaan iyo waba kaa ciyaartoy daldalanay. Marka Kounde imaanshihiisu Barca waxay ka dhigan tahay seasonkan keliya iyagoo lacag yar bixibay lacag ciyaartoy badan helayaan. Qaarkood ciyaartoyga qaar Barcelona af Soomaali ugu imaanayo xataa, halka Chelsea iyadoo boorso wadata lacag ay ciyaartoy qaadanayaan. Ka warran si darada taal Chelsea fiiri. Waa sanad ninka Mareykanka uu Chelsea boorso lacag u agdhigay, yiri ciyaartoy ha lagu gado. Waa boorso aan shaqaynayn. Ka waran Barcelona dadka af Soomaaliya ku qaadanaysa, Xavi ayaa dadka dhan khalkhaalinaya. Ya waa boorso dhan yaa ay Chelsea wax ku qaadan la'dahay oo ciyaartoy ay ku heli la'dahay oo raggii ay rabtay Barcelona baa af Soomaaliya ku qaadanaysa. Hadda fiiri, ciyaartoyga Chelsea hadday qaadan lahayd lacag badan bay kula wareegi lahaayeen, sidoo kalena dhaqaale badan baa la sii lahaa. La diidan yahay waxaa la doorbidaa magacaas gadmay Barcelona iyo Xavi oo nin weyn ahaayo banoonigan ku socodku ciyaari jiray iyo waa kaa adi tababarun dad haysato ciyaartoy adaga yacni qaadanaya. Marka bal fiiri, Barcelona 153 milyan ayay ku qaadatay saddexda nin hadda idin arkaysaa weyn, Rafinha iyo Kounde iyo Lewandowski. Ya ogowna hadda kahor keligii Coutinho bay ku iibsadeen lacag 160 milyan ah. Inta Coutinho ku iibsadeen keligii ayaa waxaa ka badan saddexda nin inta lagu soo iibsaday ayaa ka yar. Yani saddexdaas nin ee weynka waxaa lagu keenay 103 milyan, keligii inta lagu gatay Coutinho baa ka badnayd. Ya marka waxa weeyaan Barcelona sanadkan suuq aflaxay oo cimadan bay sameeyeen. Marka Chelsea waa sababtan ku dhahay boorsadu ma shaqaynayso. Bal fiiri, Barcelona 4, Chelsea 0. Yani Barcelona afar gool bay sii marsiinaysaa kooxda Chelsea oo afar sax bay ku garaaceen. Miyaadan ogin afar sax lagu garaacay? Koundé iyagaa lagu garaacay iyagoo dhahay Kounde, Kounde, Kounde. Xavi yaa lahday waryaa Kounde madaxdaash war meelaha Chelsea kaale gaaladu inuu mabaariyo. Ya hor Xavi dhib badnaa. Lewandowski qudhoodu yani Lewandowski siir sumaanu rabin, laakiin way rabeen. Yani Lewandowski markasta iyagu waxay ogaayeen inuu Barca rabo, laakiin Chelsea ma rabin lama dhahayo, waa lagu garaacay isagu qudhiisa. Cusmaan Dembele way rabeen inay qaataan maadaama Barca ay dagaal uu kala dhexeeyey, wuu sii joogay. Rafinha waaba kii aad ugu foolanayeno, waa laga qaatay. Markaas waxaan dhigi karnaa Barca 4, Chelsea 0. Waxa weeyaan Chelsea marada ka dhacay seasonkan runtii xaaladdu halkaa bay ku tahay. Kounde marka waa ka sababta aan ku leeyahay Xavi wuxuu ahaa ninka Chelsea ciyaartoy ka dulqaaday, waana ninka dadkan lagu soo jeedinayo waa Xavi. Ya malayguba markii lasoo qabanayo makaalinta waxbaa la geliyaa. Xavi Barcelona waa ninka wax kusoo wada dabaysa dhan waa isaga. Maxaa yeelay magaciisa qofku telefoon ka waca Xavi gambarka ku caa micnaa Xavi Barcelona kusoo raaxaystay. Maxaa kugu dhacay walaal? Haddaad ookiyaalo kala wadatay taageernimo waa gooni, annahay xabiijin walaal, hay daalin walaal keliyow. Taageer waa jiraa, koox waa taageeri kartaa, laakiin kascelis lama rabo inuu kugu dheeraado. Ninkaas dadka murin, ninkaas dad ka murantid Xavi baqaarkiisii, haddaad ninkaas indhaha weyne Barcelona markuu soo ciyaari jiray ka doodid ee walaalow maxaad noo daalinay? Marka anaga beeraha iska fal walaal, anaga madaxa naga gelin walaal, yaa hana wareerin. Calaa ayi xaal warowna nagu kicin.
Marka Xavi marka nin weyn weeyaan, gambarka loo kacay ku wacba waa ka. Hadda bal fiiri, Kounde wuxuu ku leeyahay Xavi Hernandez ayaa ahaa yiri ninka bedelay heshiiskan. Ya yani ninkan asagu Chelsea u dhawaa. Wuxuu leeyahay markuu Kounde waray, wuxuu yiri Xavi ayaa ahaa yiri ninka heshiiskan bedelay. Xavi ayaa ah sababta ugu weyn ee anigu halkan ku joogo leeyahay. Isaga ayaa igu qanciyey, waan ku faraxsanahay la shaqeeyo kooxdiisa. Runtii waxaa kula hadalkiisa ku daray, runtii aad baan ugu faanaya inaan Barcelona ka mid noqdo. Ma waa dharayaa wiri micnaha oo ma sugi kara inaan seasonka la bilowdo kooxda Barcelona. Barcelonadan storiga sameynay seasonkan runtii ya welibana waxaan u mahadcelinaya Sevilla. Dabcan Barcelona wuxuu yiri waa koox heer weyn aan ku gaari karo waayaga ciyaaraha. Ya waxaan rabaa wiri xataa gabi ahaan wax koob yaal seasonka inaan wax ka qaado, la qaado Barca rabaa. La Liga kaligiis maaha macnaha, Del Rey, Champions League, Campeonato, Kano all waxaan dhaafaya malahu taagan yahay Kounde. Wala waana Barcelona sanad ay diyaarsan tahay ya haddaan waqtiga waalin Barcelona fit waa ya waxa weeyaan carab camala Barcelona dhiso macnaha carabtan lacag badan haysta ciyaartoy keeni jirtay war PSG nimankana noqday sanadkan ciyaartoy u daldalanaya. Welina Barcelona ciyaartoy kale doonayaan, laakiin Chelsea way qaraarsan tahay. Chelsea kuma faraxsin baa la yiri micnaha ya aad bay ugu niyad tahay Chelsea dabeecadda Barcelona suuqa sanadkan ay ka sameynayso. Ya waxaanay ugu jawaab ugu dhigi doontaa baa laleeyahay kooxda Chelsea. Barcelona waxay Chelsea jawaab waxay Chelsea ugu dhigi doontaa Barcelona inay ciyaartooyga ay rabaan ka hor istaagaan Chelsea jooga sida Cesar Azpilicueta iyo Marcos Alonso. Waxaa la yidhi Barcelona dabeecadeeda maba ka qancin Chelsea lagu leeyahay macnaha. Marka labada ciyaartooy inay soo istaagaan bay doonayaan. Midda kale, La Liga sanadkan waa serious oo La Liga waa la isku hayaa. Bal fiiri, labada dhinacba ciyaartooy muhiim bay kala qaateen. Rafinha waxaa qaadatay Barcelona, Lewandowski Barcelona baa qaadatay, Tchouameni waxaa qaadatay Real Madrid, Rudiger Madrid baa qaadatay. Waa runtii ciyaartoy weyn baa loo kala haystaa seasonkan oo La Liga waa runtii sanadkan Axmed buu leeyahay. Sanadkii lasoo dhaafay La Liga iyo sanadii ugu dambeeyay, labadii san ugu dambeeyay La Liga rag weyn baa ka baxay oo odayaala Messi, Ronaldo, Varane baa ka baxay. Laacibiinta kusii yaraanayn, laakiin hadda laacibiin baa soo gelaya meesha. Waana wuxuu u baahnaa La Liga baryahan. Horyaalka Faransa wax iima dhaamin sanadii lasoo dhaafay. Ya sanadkii lasoo dhaafay ya ilma unbaa meelaha orday, hal kalaas baan kaga gadgaadaya bis, inta kale meesha ciyaal baa isla orordayo. Waa ka calaa iyo xaal La Ligu sanadka waa shidmay. Arrimaha ku aadan Cristiano Ronaldo waataan ku lahaa warka markaan soo galay, waxaan ku yidhi Ronaldo telefoonkiisa hadduu dhankaas ka dhacay odag waa ka caddaay, ha loo cimaamado bis. Waxa weeyaan Ronaldo wuxuu isku dayay inuu koox cusub yeesho oo hadba koox buu telefoon ka wacaya wakiilkiisa Mendes. Asaga wuxuu taagan yahay aniga Ronaldo wadaa xal baan keenaya wuri macnaha. Ilaa hadda marka koox kastoo habeen walba uu albaabku garaacaya, garaacitaankiisa cawada ha wada lee Napoli albaabka ha u garaaco. Ronaldo oo Napoli u socda ka war maxaba ya adduunkaas maxaba kuma haysto Napoli inay historic Italia hore usoo lahaan jirtay, laakiin maaha Napoli koox hadda Ronaldo wax ku qabsan karo. Xataa haddii Napoli Ronaldo la xagiya xataa kama dhignay wallahi. Horta waa ogahay Napoli waa dadaali jireen oo Serie A u dhawaan jireen sanadii lasoo dhaafay, laakiin hadda kama dhigna Ronaldo inuu halkaas taga Napoli, kama dhigna inuu halkaas jawaan gool yani mataqaana yani ka heli doono Champions League, kama dhigna hadduu Messi ka cararayo yani oo uu isleeyahay Messi ya yani mataqaana Messi yaa ishaysaan kole meesha meel jawaan gool uu ka dhalin karana yani mataqaana uu Napoli uu ku gaari kara ma aha. Midda kalena ma ahan meel uu mataqaana koob hadda ku qaadi karo oo la leeyahay ilaa uu ku qaadana ma ahan. Laakiin Cristiano hadda waxay warka ugu dambeey leeyihiin Ronaldo wakiilkiisa wuxuu u wacay Napoli, Napoli baana loo bandhigay Cristiano Ronaldo. Marka odagu wuxuu isku dayay weli United inuu ka baxo, waana la ogyahay ninkan go-aankiisa waa sidiisa, wax un buu sameynayaa. Waxaa la sheegay hadda mataqaana Ronaldo in loo bandhigay kooxda Napoli, waxaana u wacay madaxweynaha halka kooxda taa ninka Mendes yiraahdo oo yiri waar Cristiano baan ku hayaay, meelaha tagtagnaanin De Laurentiis, war nin weyn baan kuu keenay. Ronaldo marka runtii xataa bishaaraadkiisa inuu dhima ayuu doonayaa. Ninka shan jeer ku guureystay Ballon d'Or inuu Man United ka baxo ayuu doonayaa runtii. Laakiin Man United waxay doonaysaa hadduu ninkan baxay marka hore inay amaah ku fasaxaan, heshiis cusub uu siixo, xagga dambe kooxda dib ugu soo laabto. Marka Atletico Madrid ba mardeen doonaysay, way ka baxday. Munchen way ka baxday, Chelsea way ka baxday, Beach way ka baxday. Iminku waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Napoli ayaa ah kooxda loo bandhigay ciyaartooyga Ronaldo, walow ninkan 3 sano uu soo joogay Juventus oo ay aad u colaadaan Napolitaanka. Wargeeskaas ee Spain ka soo baxa ayaa wuxuu warinayaa Ronaldo wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa u wacay yacni mataqaanaa runtii kooxo kala duwan sida Atletico, Chelsea, Bayern. Iminku Napoli ayuu Ronaldo horyaallaa bay leeyihiin, oo waxay warku sheegayaan in Napoli loo sheegay ciyaartooy inay heli karaan. Marka welibana runtii maadaama Napolitaanka uu soo maray nin odayo Diego Maradona, waxaa la yidhi gaal kaloo weyn baad heli kartaan baa la yidhi oo Naples ay ku faani karta taariikhda. Marka madaxweynaha Aurelio De Laurentiis ayaa runtii xiriir fiican wuxuu leeyahay Mendes, waxaanay ka wada shaqeynayaan Paris heshiiska ku dhici lahaa. Napoli waxay lumisay heshiiska ciyaartoyga Dybala oo Roma ku biiray. Marka Ronaldo iminku Napoli loo bandhigay. Marka Ronaldo hadiiba Napoli adduunyada ka riday, niyo odagaa waa ka caddaa, iska fasaxa ya Ama Real Madrid ha u cimaamado. Ilaa hadda Real Madrid war kama soo bixino, waxaan mana doonayaan odago, laakiin inay mar ka imaan karaan waan isleeyahay. Laakiin Napoli oo Ronaldo loo bandhigay, hadda Napoli waa kudka guur qanja u guur leh, micnaa Manchester United ka tag, haddana Napoli aad ya waa kolley waa ka kolley odagii Napoli haddana laga sheegaya habeen meel uu taagan yahay Ronaldo, albaab bay garaacaan, noo cimaamada, noo cimaamada ka taagan tahay. Abaal malama qaarkan adi le waa soor iyo shahna isku cun subaxii tababar aad, haddana dabeecad aad banooni ku ciyaarta aan lahaanin, adi le waa khasaartay ya. Ebelaad mataqaanaa subaxii adoo gaajisamaad almiinta Soomaalidana ka hadlaya ya, adoo gaajisamaad mataqaanaa, yani waa ognahay anaga dad faqri baan nahay, masaakiin baan nahay, alxamdulilah. Haddana Ilaahay wuu noo nimceeyey, waxa weeyaan been ma sheegi karno. Waqtiyadii hore waddankeenu hadda wuu ka soo ronaanayaayo, waxaa laga yaabaa xataa qoyska ugu liita inay bariiska iyo baasta cuni karaan ayaa laga yaabaa. Waa mahad Ilaahay, waxa weeyaan balaayo lama sheego markasta, waxa weeyaan Rabbi mahad celin baa la siiyaa, waa la mahad celiyaa Rabbi, si shukrintu siyaadin bay imaanaysaa Ilaahay marka. Laakiin berigaan ka hadlay anigu waa xilligii hore baan ka hadlayaa oo soorti shaah isku cunayno ka hadlay, aniga baan ka hadlay, aniga iska hadlayaba, adiga ma ka hadlaya. Adiga mataqaanaa soori shaah baaba soo dhaaftay baad hadda waxaad maraysaa bariis iyo baastaan ku inaan intaad dhaaftay baad biisa maraysaa. Anigu bariiskii baasta maanu hayn ya, oo cambuuladaas baan dhacda ka gedinaynay iyo gal iyo cambuulo galeyda yaan tumayay micnaha. Waa sababta hadda marka qaar Maxamed oo kaale cambuule marka yirahda, war waxa waa kusoo korbaan yirahdaa, bal xoogaa ii kakaadiya baryahan aan shuquleeyo meelaha kale baan yirahdaa, laakiin wax ka fiican waa la waayo, waxaan wada Lukaku lagu noqonayaa. Marka runtii waxaan ka wadaa marka beriga anigu hadda waa tababar banooniga soo ciyaari jiray baan ahaa, marka soorta ishaha waa isku cuni jiray. Marka matalan baan ka wadaa, marka ciyaartoy Soomaali baa tahay, soor ishaha isku cunaysaa, dabeecadna malihid, marka oo banoonid ku dhesho malihid ya, habartana beer uma falaysid, waxna baranaysid, waxaas waa khasaartay micnaha. Haddaad banooni wax ka keenaynin oo xaalkiisa saan yahay, abaal lahayn, waxa weeyaan beeraha iska falo, habar dukaanka u gad, wax baro, waa ka banooni abaal ma laha. Marmar isaga dhex tutuuro salaxo waa gooni ya, abaal waa ka odagaya mataqaanaa guri kasta garaacaya oo koox raadinaya inuu ku biiro. Calaa ayi xaal, waxaana uu leeyahay laacibkii kooxda isku kooxda ahay Man United, ninkii Louis Saha yirahdaa ku kacday, wuxuu leeyahay hadduusan Ronaldo doonaynin inuu Man United usii ciyaaro ya, waa in kooxda laga takhalusa, laga saara ninka kan. Hadduusan kasoo qaybgelin tababarkii, micnaha safarkii Man United ee seasonkan, hadduusan kasoo qaybgelin oo haddana tababarka qaadan lahay meesha joogo, waxaan niyo waa ya, waa inuu qofka discipline muujiya. Macnaha Ronaldo lack of discipline weeyaan buu taagan yahay micnaha saxa. Wayaan aduu kugu kicin Ronaldo beryahan waa ku kacsan tahay. Shalayna Atletico boor usoo dhejitay, waxay yidhahdeen ma doonayno. Iminku Napoli laga sheegaya, waan arki doonaa kolley. Waa idin baryaa, Napoli haddana soo dhihina, maram leh soo dhihina, mayada ku badan adigu rajagtii baad ku badinaysaan. Calaa ayi xaal waa kayo. Midda kale, Lisandro Martinez waxaa la sheegay in la siiyey lambarka lixaad ee Pogba, waa taad ogeydeen. Waxaan ku dabaqayaa marka Eriksen isna la siiyey lambarkii uu ka tagay Lingardinho ee 14aad. Runtii waa saxiida kooxda Manchester seasonkan. Ninkii muxuu ahaa Sanchez waxaa la sheegay in uu aadi doono dhanka iyo kooxda Marseille oo sanadkan iyada dib dayactir weyn isu sameynaysa. Waa kooxda keliya ee ku faanta Faransiiska inay qaaday Champions League ee bishii sanad kasta ku caysa markay Champions League waayaan. Iminkuna waxay la wareegayaan Alexis Sanchez. Midda kalena Community Shieldgii baa la sugayaa maalinta Sabtida ee soo aada, maalin baaba nooga harsano maanta ah, wala waraa jiri doona habeen dambe. Ya bakhaar, labadaas waanu jecelahay markay ciyaaraan. Wala waa burro ka war marka labadaas maqal waa iska burro, Ilaahay amarkiisba waa jeclahay kulankaa, runtii aad buu u fiican yahay, waa kulan serious ah ya. Maaragta anigoo jalbooday baan arkay isa soo celiyey, wadnaan sii wada waa micnaha mataqaana waaba yani cal xumaan lahaaba ya, waa kulan shubah. Laakiin waxaa la Liverpool balaayaa soo gashay. Jurgen Klopp ninkii ahaa waxaa la sheegay Alisson inuu ka maqnaanayo ciyaartan buu xaqiijiyay Community maadaama uu dhaawacan yahay. Waxaa kaloo xataa uu tababaru sheegay kii kale Kelleher oo isagana goolhayo fiican ahaa, kan Adrian kana ka fiican mogtahay, kii haddana isna waa dhaawacan yahay. Ar Liverpool meel lagu maro maxaa waaye aqay mogtahay, marka lagu garaaci rabo meel lagu maraa adoo fiican ma lagaa badin karo. Marka lagu garaaci rabo waxaa ku dareemi mataqaanaa kana lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca, tababaraha shaxda qalda, waxaasoo dhan adarkiis mataqaanaa waa wax lagu garaaci rabo macnaha waa tusaa waxyaabaha meelaha lagu garaaci rabo macnaha meel baa lagu soo mara adiga macnaha ya waa ka. Marka wuxuu yidhi tababaraha Adrian baa fiyow oo ciyaari doona, waana Adrian kama og tahay ya hal kulan bis seasonka lasoo dhaaf ciyaari, waa seasonka lasoo dhaaf ninka hal kulan ciyaar weyn Adrian. Kadib markii ninka hadda kahor yay ahayn kuwii lixda ku fardhinayay Liverpool ma ahayd mise shan ahayd wixii Aston Villa miya habeenkaas ninkan goolas markii lagu fardhiyay kadib maba la safin. Seasonka lasoo dhaaf hal ciyaar buu saftay. Marka Liverpool waa taqaanaa adiga goolhaye ka arkaa ma safaanba. Kii kale waad ogteen, waad ogeedeen Madrid isna ay waaleysay maalin labaad xabadka weynaystay, xabad la weynay maxuu tiraya waa Zere kii final Champions League ciyaarayay. Loris Kariusna isaguna marna lama safin markaas kadib. Marka kan baa la safi doona baa leeyahay season kasta hal ciyaar ciyaaray. Xataa ninka la yiraahdo xaalad adag buu ku sugan yahay baa leeyahay, ma ciyaari doono isagana ninka la yiraahdo weeyaane Diogo Jota isna lagama arkin ciyaaraha isdiyaarinta. Marka Liverpool way behlaysan tahay oo Man City waan arki doonaa hadduu Guardiola isqaldi doono iyo haddii kaleba. Kolley Liverpool banaankaas iska taalla waxa weeyaan ya Ish ish waa la dhihi karaa kolba, laakiin lafada baa liqaan ma shiidaan. Liverpool waa Liverpool, mar kasta way dagaalami doontahayo. Midda kale, Jurgen Klopp Man City u digay, wuxuu leeyahay ya waa Community Shield oo u baahan waa koobaan hore usoo arkin buu leeyahay. Sidaas daraadeed si serious baan u ciyaari doonaa ciyaartan, walow anagu aan ahayn buuri siisa kala soo dhaaf kuwa kulamada ugu badnaa ciyaaray, haddana waxaan qaadan uri isdiyaarin yar baan qaadanay. Marka kulankan hoostoo naga soo galay buu leeyahay. Sidaas daraadeed wuxuu laakiin waxaan u ciyaari doonaa si serious ah si koobkan saxanka aan u qaadna buu leeyahay. Koobkan saxanka mugta waa koobka ugu horeeya ee luqmatal subax laga dhigto. Marka waa kaa weliba labada tababare ee lagu kala magacaabo Guardiola iyo ninka la yihahdo Klopp mar kale bay ciyaar maskaxeed isla ciyaari doonaan. Waa si kala soo dhaafay labada dhinacba, waa labadii kulan horyaalka is dhaafi waayey. Kulankood aad baa loo jecel yahay Ingiriiska, waa classic buu halka ka yahay, iyadoo la fiirinayo Guardiola wuxuu habka uu u dheersiin doono sanadkan kooxda u qabadsiin doono Haaland, maadaama sida sanadii ugu dambeeyay horyaalka u qaadaysay waxay ciyaaraysay bilaa no nine bay ciyaaraysay. City inay baran doonto habka no nine ciyaaridda ayaaba wax weyn ah. Sidee horta Guardiola isla qabadsiin doona leeyahay Haaland iyo falsafadiisa? Falsafadiisa waa weeryahan falso oo ah weeryahan beenaad buu ciyaarsiiyaa kooxda, laakiin sanadkan isagoo no nine haysta siduu kooxda ula qabadsiin lahaa ayaa la isweydiinaya waa fit City ugu noqon lahaa wiilkan Haaland. Midda kale waxaa la isweydiinayaa sidee waxaa la fiirinayaa sida Liverpool looga dareemi doono saameyntii Mane iyo in kale, haddii Mane ay dareemi doonaan, haddii kalena waa la eegayaa. Waxaa isha lagu hayaa ninka la yihahdo Liverpool inay soo isticmaali doonto ciyaartooyga lagu magacaabo Darwin Núñez oo loo bixiyey Romalio Nunes, oo ay leeyihin waa Lukaku kale Kanzer weeyaan bay leeyihin, maadaama ciyaarta ugu dambeysay uu gool khasaariyey, laakiin weli lagama hordhici karo. Waa nin dhalinyaro oo runtii weli hadduu kulamo helo, waxaa leeyahay mididiisu wax ma goyi karto, gool qofkiisa hore wax ma gooyin karto mididiisu, laakiin waa ninkii afar gool ku dhalay maalinta 17 daqiiqo, lagama shaki karaye. Balse waan arki doonaa labadan markay ciyaari doonaan Community Shieldiga oo ah ciyaarta ugu weyn. Weliba ciyaartooyga Phil Foden wuxuu ku tilmaamay Haaland inuu yahay ciyaartooy sanadkan weerarka difaacyada Premier League cabsi weyn ku abuuri doona. Wuxuu aaminsan yahay in Haaland uu la saldhigan doono Premier League una noqon doono unstoppable. Xilli Klopp uu ka hadlay arrinta Firmino oo Juventus buu ku beeryaala lahaa, ayuu sheegay inuu ciyaartooy muhiim u yahay kooxdiisa oo ay sii haysan doonaan. Marka waa kayo ninkii Mike Dean ahaana Premier League iminku maanta marka lagu daro waxaa ka harsan maanta 7 maalmood baa ka harsan Premier League. Haddaba sanadkan waxaa Premier League lagu waayi doonaa ninka yaa kaararka ugu badan Premier League bixiyey ee Mike Dean oo sanadkan VAR-ka fariisan doona, ciyaaruhu ka duqoobay. Ninka 54 sano jirka, 22 sano Premier League soo joogay. Ciyaartii ugu dambeeyay uu maamul waxay Chelsea, waxayna Chelsea siiyeen fanaanad yacni ay ku macsalaameynayeen, maadaama uu ciyaartii Chelsea ay ka badinaysay May Watford kulanka ugu dambeeyay ayay fanaanada u hibeeyeen kooxdiisii hore Temerta, fanaanad bay u sameeyeen kulankii 500aad uu iyagu ku leeliyey, xataa minad fanaanad bay isna siiyeen oo runtii ayaana mataqaana ay ku weyneeyeen ninka kan runtii. Marka Mike Dean waxa uu ahaa ninkii yaa waraawowga qabay siisa soo aadan kole waraawowgiisa VAR-kaad ka arki doontaan goolal badan markuu diido, ila ninka kan waa ninka garoonka hadduu joogo roosaha iska fafardhiya iyo jaalayaasha, waa ninka yacni laga cabsanayo. Hayey maanta dhin baa idin garsooraya baa la yihahdaa. War ninkan kooxdan koox weyn weeyaan, kala garanaya xitaa. Waa ninka bixiyey, waa ninka 560 ciyaarood Premier League garsoore weeyaan, waana ninka muddadaasu bixiyey weeyaan 114 red card. Waa ninka ugu badan taarikhda Premier League ee roosaha ugu badan bixiyey, 114 red card baan ka hadlaynaa walaal. Waana xitaa ninka fadhiyey 2046 jaalle ninka bixiyey weeyaan. Laakiin soo aadan VAR buu fariisanaya. Ugu dambeyntii 11 sano ka hor ayaa laga joogaa maalinka markii Aguero uu ku biray Man City. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa ka dhacday Aguero baa ka dhacday markii wadnuhu jaray United, QPR na ka dhaliya gool. Waxaanu ahaa horyaalka ugu horreeyay City ay ku guuleysato waqti dheer oo dheer. Waxaana ahayd guushu meesha ka bilaabat City ee maanta maamulaysa Premier League iska daldalanaysa. Waa halkii uu ka kacay kacdoonkii Sheekh Mansuur iyo qabsashada Premier League bay ahayd, waana horyaalka keliya ee taariikhda lagu qaaday yaa goal difference Premier League. Waa markii ugu horreysay EPL aan lagu qaadin ever dhibco oo lagu qaaday wuxuu ahaa goal difference. Ever ma dhicin Premier League in sidaas oo kale ay dhacdo, in goolal anaa kaa badan iyo anaa ka goolasha aan dhaliyay iyo kuwa aan leega dhaliyay marka lagala jaro goal difference baan kaa badanahay in horyaal lagu qaado. Ever markii ugu horreysay bay ahayd. Legend buu ahayo iloobi karin City. Seasonka 11 sano ka hor bay la wareegeen, taariikhda buu sameeyey. Waxaan la xasuustaa goolkii QPR. Seasonkana sidii bay sameeyeen, way QPR haddana mar kale iyagoo gool looga hormay haddana saddex ku bedeleen. Arsenal meesha haysataahe, nabadgelyo.